Waa ikanaa aeroboortka Turkiya aan fadhiyaa. Maanta waxaa igu dhaca mataqaaniin, Istanbul aan rabay inay 4 beri joogo oo iskaga sii nasto insha Allah, arrimo yaroo lahaa inaan ka dhammaysto. So maxaa igu dhaca mataqaaniin? Tigidkayga markaan jaranayay hoteelkana waa ku darsadaa, hoteel iyo tigid aan isku kay jaray bis. Hotel iyo tigid marka la maclaa taxi, inuu taxi airportka iga qaado, hoteelka i geeyo, subaxda Sabtiga ahna oo haddana isla taxigaas hoteelka iga soo qaado, airportkii keeno. Wixii oo dhan waa isku jaratay, waa laisku kay jaray. Kaaliska arag. Airportkii markaa imaaday oon internetka gashtay airportka oo rabo taxiga waxa dhan inaa mataqaanaa raadsado baa waxaa dhacday in laysoo wacay, laygu yiri sorry, ninkii tigidka mataqaanaa. Anaa Ilahay amarkiisa saaka waxaa ir markaa soo baxaaya, ninka tigidka ii wac, ninka tigidka ii wac, Yuusufow, wax kastaa dhici kare ee ii weydiiyaan ku dhahay, maxay ahayd hoteelka, taxiga ma airportka iigu imaanaa, ma banaanka ugu baxaa? Adiga ma aqaano, waxbaan dareensanay, waxaan dareensanaa isma ogi, laakiin waa shakisanaabo maxaa qaldan, because tigidkayga markaa fiiriyey hotel hebel waxba iiguma qorno. Wuxuu dhahay waxaan siinaa maalintii baxays, maalinta ka hore usoo diraa. Haye, waa iska soo baxay, akhbaartiisaan gudubsaday, wax dhahan laysii xalay. Airportka markaa imid, codaa u imaadaba, waxaa laygu dhahay my sister, sorry, waxbaa qaldamay. Ninkii wuxuu dhahay tigidka hotelkumaana diray tigidka, maadaama ay ayada transit dheer qaadatay oy 4 maalin go'aansatay inay Istanbul joogto, tigidka hoteelka maana ugu darinbo. Oo kaalaya, lacagta maxaa nooga qaadateen marka? Laakiin taxi way haysataa, oo taxiga maxaa u jarteen haddaanan tigidka gabadha hotel aadna ugu darin? Waa mar xeerihii fandhaal kala dhaceen, iska daba wareeg. Anigana airportkii imaaday. Markaas kabacdaa la kala orod, hotel raadiya. Waryaa islaanaheya ka dhacday, mafahamtay? Laakiin aniga Xamdiyaa lay dhahaa, meel kasta qofaan ku haystaa. Wiil aan yaraanteen isla soo kornay, walaalkay ee qaraabanana aad kugu fiicanna, isxariiri jirnaa, Istanbul joogo oo maasha Allah magaalada dhakhtarka ee, mafahantay, wax badan Istanbul deganaayo ilaa 2015-kii ilaa hadda. Bis saaka markaa iska soo baxaya, markaa booyiska weyn oo Xamar igu soo dhaweeyaan u qoray, Istanbul 4 beri joogayaaye, Maxamed lambarkiisa ii soo diray, because waxaan rabaa inaad ka soo booqday. Haye, lambarkiyaa dhab laygu soo siiyey, waa wacday, Maxamedow, saasaa igu dhacday. Intii kaaga darantahee, internetka airportku waa 1 hour, hal saac waa, SIM cardkayga ma shaqaynaayo. War annagaa wareer aragnay. Kaarar waa wataa lacag ku jirto, laakiin dee kaaro maxaad ii tiri? Internet ma haysto, waxba ma haysto, halkii saac waa dhammaatay. Intaan doodayo, qayldhaamina, hoogayo baaya xaa laygugu sameeyey ulaa. Bis wiilkiyaa dhahaa anaa kuu imaanaya Xamdi, baabuur baan wataa, anaa kuu imaanayo, kabacdina waxaan ku geynayaa hoteelkana kula jaraayo ku geynayo. Marka hadda hoteelka horta waa laysoo jaray, waa laysoo diray, wiilkaa geynayo. Marka wiilkaan sugayaa. Afur airportka laygu dhex gaaray saaka, safaraan ahana ma soo afurin, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Xilliga afurka markii la gaaray, Kinga Burgera inta ku yaalaan iska galay, hamburger yar cabitaanaan ka qabsaday oo isdhaha baahida iskaga sii jabi. Meesha waa Turka, cuntaan u dhaarsanaa, ma fahanteen? Marka hadda airportkiaan dhex fadhiyaa. Dadka Turkida leeyihin waaba dad nuuc kalaaba, nuuc kale, waaba dad luqadda Ingiliishkana aana ku hadlin. Problemka dhacana waxay tahay mana lagulaba hadlaayabo, maba lagula hadlaayo, in information lagu siiyo lagama yaabo. Niyo gaalada indhaha buluug gaaloho la joogno wax dhaama lawaa. War dadku waaba iska kaa indhatirayaanba, horaa laygu si ku fiirinayaan, luqadoodii kula soo aadaas inaad luqadooda taqaanin. Mucjiso, mucjiso. Marka hadda meeshaanaa kuu fadhiyaa, baahida waa iga ba'day, xanaaqii ninka tigidka u qabana waa iga baa, baastarka lacagta waa soo celinaa u dhahay. Biri tigid hotel cusubaan goostay, xaalkay waa iskuulkay aadan yahay. Cilaankaas quruxda badan waxaa ka soo saartay Sakiina Beauty Salon, anaa idiin soo dhigaayo. 4 beriyaan rabaa Istanbul inaa joogo, waxyaala ka samaysan rabaa, ma fahanteen? Istanbul businesskayga inta badan ku xiran, marka waxyaala ka samaysanaa waana iskaga nasanayaa. Xamar hurdala-aanaan kasoo qaatay, hurdala-aantii jumle jumle jumlo, hurdala-aanaa Xamar kasoo qaatay, kuleyla adila, ma fahanteen? Marka waa ikaasaa ilma adeerayaalow, halkan baan iga soo salaamaya. Hope inaa codkayga maqlaysaan oo ummadan buuqooda aa isdhaafisaan, ma fahanteen? Dadku waa dad muslin aan la joogno, maasha Allah, laakiin waaba dad nuuc kalaaba, nuuc kale waa yaa. Marka wiilka jaamaan galay oo dhahay waa ii soo socoyaa.
Istanbul iyo wixii igala gudboonaadana waa inii soo daynaa insha Allah tacaala. Waana inoo xiisa sida Ilaahay ogyahay. Soomaaliyana waan kusoo madoobaaday, waa ii jeedaan. Yaa cidina caatooyinayso, duq iyo duqaa meel meeshaan isku shukaansanaayo. Alla maseer badanaye, hayaay la heli maayaan ku dhawdo 8 jira islaan 8 jiro Soomaaliya, xabiibti qalbiye, indhahaygii nuurkoodiyo islays heli maysa, la heli maa. 50 sano maalintuu gaaru is yiraahdo islaanta xoogaa iyaduna 40 waxbay jirtaa buu fakad bilaabaa, fakad fakad futada inay furanta mayna idhaahdaa, istakfirullah. Meel meeshaana waa meesha laysku soo dhaweeyo. Nimanka Turkiga naagoodu waxay ula taageen meeraman naagta la wareejinaayo, midda cirka loo qaanin dheer. Hadduu ubax ii keeni waayaan ku dhahay oo airportka waxaan ku dhahay oo ubax iigu keeni waayo taan dhigi doonaa ku dhahay lisan rifan maseerka maanta aan maseeray. Yaa intaasuna waa intaas, ciddaana way fiirfiirinayaan laakiin ayagay u taallaa. Marka wallaahi meeshaan dadka lagu soo dhaweeya ubaxa la wada kaaga darta, qofka lagama hortagaya. Qofka markuu gadaala laga soo mara hoo hee, luqadooda ma aqaan laakiin waa dareemaa, ma fahamtay? Indhahayga nuurkoodiyey, xabiibti albiyey, waa kuwixiisa qalbiga in lays leeyahay waan dareensanahay, ma fahanteen? Laakiin luqadda ma aqaan. Ubaxna waa ubaxi gaduudnaa. Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbale. Maalinta ubax lay keeni waayo jabka aan dhigi doono soo ogaada idinku. Saacaddan laga bilaabo maseer baan dhiq lahaa, dhiq dhiq. Waa kaa qooshinkan fiiri intay leeyihiin ishuminayaa. Salaamaad war ilma adeerayaalo, wiilkii baa ii imaaday, waa kaas oo ii socdaa, koraan uga jeedaa. Intaas bay sheekadeenu ku eg tahay. Yaa wixii kaloo soo kordhana waa ila soo socodsiinayaa. Airportka Istanbul ayaa iga soo dhex salaamayaa. Turkiya naga badiyana, bal Turkina aragna waxa yaalo. Sanadkan waa sanadkii fakadka adduunka, islaantii waa fakatay, waruma yaalo allah. Yaa Allahu akbareey. Warniyaho dadka, warniyaho dadka intaana Soomaalida ee romantic maxay Soomaali romantic noqonay? Alla maxaa wax inay wadaa, alla Ilaahayo wadkayga cil rabbiyo, alla maxaa wax inay wadaa, alla maxaa war isoo riixaya wadankaygii aan tago, alla liila noorga meela ku doorsanaa la waayay, hoogayo ba'ayaa taagan, kulayl baa isoo googooye, maahana wadanka waan ka soo helay nimcada taalo. Marka anigana dad meeshaan albiitarka, Allah tabaaraka raxmaan, meeshaan waxaan ku dhahay dad qof baa lagu soo dhaaweynaa, ma aqaano waa qof caana miyaa ma ogi, ubaxyay la taageen, famil badan waa dadka kaamirada laguma qaban karo, qalad waaye. Laakiin mugo wixii ubax Istanbul yaalla airportkay diyaar ku yihiin, baraafuun airportka soo kataan ku dhahan aad iyo aad u caraf badan asoo iga soo carfaaya. Allahu akbar, Allahu akbar, alla anigaaye, alla anigaaye, alla maxaa awlaadayda u xiisay, alla maxaa ciyaalkayga u xiisaye, alla maxaa u xiisaye, alla hooyo macaane, ilaa waan ku baryaaya doonkaaga hadda ah ciyaalkayga caafimaad igu tus. Waa u xiisa ilinta isoo dhaafi rabta ah, aad iyo aad aan ugu xiisa waxa marka wayni kaasaa yaa waa idinkaasaa. Bye bye ilma adeerayaalow, wixii kaloo soo kordhana waa is arkaynaa. Muuqaalkan leegtiisa subscribe siiya, intaa muuqaalkan muuqaal leeg kulmeyno. Bye, abuwa isoo socdo.
Hoteelkaana kireystay, qolkan ayaan kireystay. Meeshan waxay dhigeen biyihii shaaxa, halkaas boorsiya taalo, halkan tii kale. Qolkaana kaligay kireystay, ma fahanteen? Kaalayska arag sariirta say u qurux badan taha, kaalayska arag. Inta qaanado waaye, waa labisanaa, magaaladan kasoo cuntay rabaa, fahanteen? Taxiyan inta musqusha waaye, macalafooneeyaheedaa ku jiro. Kaaliska arag. No.